Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Bal waxaan fiiri doonaa maxaa update ciyaaraha saaka, wararka u dambeeyey, wargeysyada Yurub uga caansan iyo waxyaabaha ay daawacayaan. Aynu ku bilaabnay, waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Show Speed, ninkan meeshii badiso waa la fahmay ninkan shaxdiisa, marba meeshii badiso waayo. Speed waxaa la leeyahay xalay waxaa la arkaya isagoo la dabaaldegaya Manchester United kadib markii ay garaaceen City FA Cup-kan ay ku guuleysteen. Speedkan waxaa la arkaya la dabaaldegaya Garnacho iyo Ten Hag iyo ayuu la dabaaldegaya. Marka waxaa la leeyahay ninkan marba meeshii badiso buu yahay, maaha nin oo mar Ronaldo waa mar meeloo ka dhacaa, mar Messi soo ahaa la arkaa, mar soo, laakiin badanaa Ronaldo ninkan uu hoos ka galaa. Marka taasina waa taasoo ninkii Toni Kroos ahaa xalay Real waxay u sameeyeen sagootin. Weliba xalay maadaama kulanka u dambeeya horyaalka ay dheelayeen Real Madrid, ninka xalay waa loo kala kiciyey si walba oo aba. Xitaa garoonka marka la soo galay safaa loo galay, saf sharafeed waa loo sacabtumay. Marka xalay waxaysan u sameeyeen ma laha leeyahay Real Madrid. Xitaa ciyaarta markay dhamaatay inta la qabtay asagoo la tuturay ninka Real bas waa kulankiisa u dambeeyay Santiago Bernabeu xalay ahaa, maadaama Realna xalay ay horyaalka ku guuleysanaysay. Marka xalay waxaa leeyahay ninkan saasaa lagu macsalaamay Real oo aad bay u tutuurayeen. Xitaa waxaa la arkayay ilmihiisa oo dhan waxaa loo soo wada xiray maaliyad ay ku xardhasan tahay Toni Kroos, Toni Kroos. Xitaa Real oo dhan waxay soo xirteen Kroos number 8 markay garoonka soo galayeen. Marka xalay taageerayaashii xitaa oo Real Betis xitaa xalay u sacabtamayeen Toni Kroos, ilmihiisi waa kaasaa garoonka ku haystay, iska ooynayeen ayaga dhan. Marka xalay waxay ahayd habeen Toni Kroos uu macsalaameeyey Real Madrid. Kaliya waxaa dhiman finalka Champions League, kulankaas unbaa dhiman. Luka Modric oo xitaa kabtanka u xiray, aad iyo aad loo sagootiyey. Waxaa la leeyahay halkan kuma ilaawi doono. Asaga xitaa wuxuu sheegay meesha kaliya ee uusan weligiis ilaawi doonin inay tahay Real. Marka taasina waa taasoo waxaa la leeyahay nimankii Bayer Leverkusen ahaa xalay waxay qaadeen koobkii DFB Pokal Cup ahaa, xalay waa ku guuleysteen. Waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen hadda walow koobkaas ay qaadeen, taariikhda waxaa kasii fiicnaa leeda lagu leeyahay in Xabi Alonso uu Europa League-na qaaday, bis rikoor u dhigi lahaa, laakiin ma dhicin. Yaa kale maalinku Europa League-gaas qaadi lahaa ninkan bisi ah leed xalay waaba saddex kooba oo sanad cajiib eh. Xitaa xalay yaraa Roose ka qaatay. Marka laakiin waxaas wax muu arkaya raggan marka hore ku xisaabtamay ilma u bixisiina ku yaacay isdheheen haddii Roose qaadan lahayn ilmahaas cadaa loo boobsii lahayba. Waxaa la leeyahay Manchester United wada hadallo kale haddana waxay la fureen Antonio Conte. Horta inuu ninkan baxaayo shaki ma laha la leeyahay horta Ten Hagan. Marka Fabrizio iyo jaraa'idada qaar waxay daawacayaan Ten Hag bedelkiisa inay u arkaan Antonio Conte. Arninkaano Manchester la keeno, Manchester xoogo caafimaad waa laga helaa, taasaa idiin hubaa ani. Antonio Conte ninkan dhedheesha meeshan taal wuu bedelaa, anaa kaa hubo, dagaal uu keenaa dagaal. Marka ninkan hadduu meeshan yimaado wax badan waa isbedelayaan, taas xaqiiq la hubo waay. Marka waxaa leeyahay bedelka Ten Hag waxay u arkaan Antonio Conte inay soo qaataan. Haddii Conte ay heli waayaan ama uu diidana De Zerbi, labadaas bas ay xooga saarayaan lagu leeyahay Manchester United. De Zerbi hadda tababaro intuu maaragtay qayl qayliyo oo ciyaartooyda dhiig sii kara ma ahan. Manchester United waxyaaba isku dilaysa waxyaabahaasa kamid ah, tababaro buuqaa la rabaa meeshaan. Marka Conte kale waa idin anfaca, macquul waa macquul weyn waa. Weliba Antonio Conte waa nin jawi degan ahoo ciyaartooyda spirit iyo wax siina waa Jose iyo ninkan oo lamid yahay. Marka aniga waxaa idin leeyahay ninkaas soo qaata haddaa wax rabtiin waay. Haddaa rabtiin meesha in Ferguson kor oo idiin saarnaado iska fadhisiinna idin kale waa. Markaas ciyaartooyda waxaa la dhahaa Ronaldo markuu ka hadlaya tababarayaasha waxay dhahaan kulahay garoonka idinkaa ku jirtiin ayahe idin kale waay. Waxaas tababar lama dhaho. Diego Simeone iyo Klopp iyo Guardiola iyo ciyaartooyga asoo garoonka ku dhex jira kambi markii la gaaro inta lagu soo galo ahal canaanna alaabta madaxa Guardiola markii miya adi madax saas aa u galaysa, saas lagama rabino, saana laga rabaa lagu dhaha. Macnaha war adi maa garoonka ku jirtid niyo mayi adaa waa qaldan tahay, saantaa dhilad goolaya ahleed kubaddaas meeshaan waxaas ma joogo. Manchester tababarayaasha la keeno dhan waa iska sacbinayaan, waa iska bis xagga iska fadhiyaan, kursi kama soo degaanba, lugaha maa laga la'yahay kaala adi sheeg. Marka waxaan ku keennay Conte, haddaa qaadatiin macquul weyn waa ninkaan, tababar waa macallin weyn waa, weliba xifaalta meesha waa keenaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa, ninka Manchester isku haya ninkan waan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo Manchester United, halkan waa hoyga koobabka. Way ogyihiin ayaga xitaa in meeshaan aniga aan rabo inaan joogo aanan ku faraxsanahay. Madaxda naadiga, ciyaartooyda intaba way ka warhayaan inaan halkan aad ugu faraxsanahay. Waxaan doonaynaa koob inaan sii qaadano, waana samayn doonaa midaas ilaa daqiiqada u dambeyso. Ninka Told Sport ayuu u sheegay oo Portugal ah. Marka ninkan wuxuu leeyahay ani meela u socdo ma jirto, waxba yaalis daalin, halkaana jooga, meeshaana ku haysta, cid oo maaragtay oo Waa bixi rabaa iyo shakigaas saxaafadda iyo waxyaabahaas anuu dusha igama saarna uu leeyahay, cadaadisna ima saarna, halkaygaan joogayaa uu leeyahay. Nimankii AC Milan lahaa xalay waa ciyaarayeen. Waxaa la arkayay ninkii ahaa Olivier Giroud. Giroud waxaa lagu leeyahay xalay goodbye ayuu yiri AC Milan oo ninkan waa ka tegayaa. Marka hadda iyo bismillah 3 sano uu joogay ninkan, Arsenal laga soo tegay, Chelsea, Arsenal, Premier League inta lagu soo wareeray AC Milan la imaad, waaba la kala kacay, dab iyo holac la naqdaba. Marka 3 sano halkan joogay, wuxuu leeyahay ugu dambeyn waa baxayaa. Ninkii ahaa Kylian Mbappe xalay PSG waa dheelis. Waxaa la leeyahay kulankiisii u dambeeyey ayuu cayaaray oo PSG, taas rasmi waay. Weliba isagoo ah Paris Germain player, war ma lahan taas, waayo xalay koobkiina waa qaadeen, nabadii nabadiyaana ka dhacday macnaha. Bas waa ninkan waa sagood, ninkan koob hadduu ku baxay asaaba nasiib laa la leeyahay. Olympique Lyon xalay u baxayeen waa qaadeen. Marka sanadkan ninka Luis Enrique laba koob oo PSG u qaaday xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey. Champions League semifinal uu geeyey, waa tii la ogaa, laakiin balaayo kusoo dhacdeen. Marka waxaa la leeyahay PSG sanadkan maba xumeenba. Waryaa hadday ku darsan lahaayeen koobkan oo Champion, Ballon d'Or iyo waxyaabahaas oo Mbappe kaale la dhihi qaado. Marka taasna waa taasoo waxaa lagu leeyahay si kastaba ha ahaatee ninkii Rodri ahaa xalay taa unbeaten taariikha ka jabtay. Rodri Man City asoo u ciyaarayo oo line up City kusoo bilowday kulan lagama badin 74 game, 74 game oo City ugu soo bilowday, ama waa badinaya ama bareejuu galaya ninkan. Marka xalay rikoorkaas Manchester isku soo gabagabaysay, waxay dhaheen waxaas ma jirtee hala garaaco, waa la garaacay. Marka waxaa leeyahay rikoor ka jabay ee xoola miyaa, bismillah, 74 kun. Hadda Tchouameni saas eh 32 kulan miyaa asagoo Real kusoo bilowday shaxdeeda lagama badin. Champions League finalkan waa maqan yahay ilaah wasiga. Marka ninkan 74 kulan unbeaten u ahaa, waa soo galaya, waa badinaya, ilaa bareejo galaya macnaha bareejadaba shan kulan miyaa waa kali inta kale badis waay. Marka taasina xalay unbeatenkaas United waa jabisaa leeyahay, madax adeeg ay samaysay United, adi laba laga helay, waa lagu dhameeyay nimankan, hal gool oo xilli dambe keeneen lagu kala wada la waran. United eber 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 iska rabtay oo eber eber ciyaar iyadoo xitaa gadaal taagnaa jirtay oo laba gool heshaa, xiiq waa xiiq, waa mitidabo dhab dhab dhab, waa shaqaysteen. Waxaa lagu leeyahay ninkii Rashford ahaa xalay waxyaabo badanaa laga soo calaamaday ESPN oo ka timaado, maxaa la lahaa, Spain iyo Sky Sport iyo Fabrizio Romano. Wargeysyada inta badan waxay leeyihiin Rashford xalay ooyinta uu ilmeeyey, ilinta uu ilmeynaya xalay, waxaa leeyahay uma ekeen ilin koob ah, waayo waxaa leeyahay ninkan Manchester United amaba ka tagi rabaaba. Xalay saaid u furay ninka la aamusi waayey, fiiq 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 fiiq, waradiga waxaa ku daaranaya fiiq fiiq. Marka waxaa la leeyahay wargeysyada badanaa waxay leeyihiin ninkan waxay u badan tahay inuu Manchester ka tagi rabo, waayo ooyin ninkaas noocaas ooyinaya waxaa leeyahay ninkaas waxa waaye. Sidoo kale Manchester oo yarkaa Mainoo ah eeba ku heshaba Maynahan Manchester aad iyo aad u anfacay cunuga marka hore waaba layiisaya cunuga yar ee keenay waxaa leeyahay war goolal qaar uu dhalana caqligaaga mangalaa, weeraryahanada waaweynka xitaa ma dhaliyaan. Marka Mainoo asna xilli ciyaareed fiican oo la qaata Manchester United. Marka intaasaa update ah saaqiyo. Toni Kroos waa la macsalaameeyey xalay, bye bye. Finalka Champions League hadduu ku darsado, wuxuu fadhiistay asagoo madax ee madax Real aqaanaa sanadka dambe Modric-ka hadda sanad igu dara dhahayo, sanadka dambe hadduu sii joogo fiir baxay dhahayaan. Real weji ma lahan adi. Real 34, 33, 35 qofkii mar gaaro waa ka ahaaday. Adoo joogtada bedelkaaga la keenaa. Casemiro muxuu u baxay? Tchouameni iyo Camavinga iyo Bilal la soo qaatay, iska joogaya meesha aad xoolo ma tahay. Marka Real Toni Kroos waqti fiican uu go'aan qaatay, decisionkiisa waqti fiican uu kusoo aaday. Xariif waa ninka Jarmal waaye, Jarmal maxaa ku ogtahay? Ilma Hitler waaye, chance day ku helaan waa ku buuxinayaan. Marka xalay bye bye ayaa la yidhi Toni Kroos. Balta saabdhida subax wanaagsan, muuqaalka xaqiisa la siiyo.